Qof caqligiisu dhammaystiran yahay hooyadii ma dilayo mana khaarajinayo. Qofkani qof xanuunsan buu ahaa oo dhim.
2023.
Nin wiilkaani markaa ila fiirisid muuqaal ahaan qof maskixiyan xataa fadhiya ilama eka.
Gowracay hooyadiisa oo le wiilkaygiiyo xanuun waa iga daa mindida ha ii gowricin hooyooy.
Kismaayo. Wuxuu ahaa nin horay u dilay hooyadiis, maskixiyanna u xanuusnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idin rajeynaya idinku caafimaad qaba, muuqaalkan hawada inaad ku daawan doontaan. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim, inaa idinkoo dhan sooman tihiin ayaa rajeynaya. Ilaahay soonkiin hadinka aqbalo. Waayahay, ugu horeyn intaa u gudagelin muuqaalkeena kahor, haddaa cusub tahay soo dhawo, subscribe, sidoo kale muuqaalkan like garay si aan u gaarno mataqaanaa likes badan iyo weliba 300,000 oo subscribe. Okay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, ninkii aad ogeedeen ee hooyadiis dilay oo qooracay ayaa daba shalayto ilaa iyo daraad waxaa social media ku jirtay: war ninkaan waan waanlay, war ninkaan maxaa loo dilay, ninkaan ma fiyooweyn. Kheyra Jabaan ayaa magaalada ku jirtay iyo dad leh ninkaan ma fiyooweyne, waa uu waanlaayo, xukunka ma qabanin. Dadkaasi oo baraha bulshada shalay ilaa daraad waday waxaa ka mid ah Qurux Kudhiigle oo leh ninkaan nin fiyow maaha, nin xanuunsan u ahaa. Sidoo kaleeto waxaa idiin hayaa waraysi ninkaan mar hore laga qaaday isagoo leh dhiigga hooyaday waa xinjir xinjir. Adiga wuxuu ka sheekeynayaa qaabkii uu u dilay. Sidoo kale waxaa idiin hayaa ninkan darooga miyuu isticmaali jiray, intoo ka yimaaday, intaasoo informationa noo hayaa. Sidoo kale qiso dheer oo gabadha ka sheekeynayso, maadaama gabadha reerka wiilkan ee tahay, ayaa ayadana noo hayaa. Bal horta ninkan ma waanlay? Waa su-aal, ninkan miyuu waanlay? Intaa taa idinkaa jawaabin ka hor, dadka leh ninkan in la dila ma ahayn, wuu waanlaay iyo wax la mid a, Qurux Kudhiiglaa ka mid ah iyo weliba wiilkan kale la daawada bas soo noqonayna.
2023.
Nin wiilkaani markaa ila fiirisid muuqaal ahaan qof maskixiyan xataa fadhiya ilama eka, waayo qof yara xanuunsanaya ega. Teeda kale xarigga markii lagu xirxiray la tooganayay waa iska ooynaa. Marna waxaa is leedahay dadka tooganaya muu la yaaban yahay aragti ahaan markaa qiimaysid. Waxaa kaaga sii daran wiilkani hooyadiisa markuu dilay waraysiyaa laga qaaday intaanan la tooganin ka hor. Bal waraysigiis hal mar ila daawo.
May, dhiig yani hore dhiig waan u arkay, ma fahmaysaa?
Biyo biyo miyaa dhiiggeeda?
May.
Waa casaan.
Dhiig oo degdega. La yaab.
Wallahi.
Wallahi billahi.
Inaad adduunka dhaafsan baarista markaad samaysay waxaa kuu soo baxday macnaha inayba ku dhalinba.
Ha, inay bini aadan Ha, wallahi billahi.
ayba ahaynba.
Anigu hadda meeqa nin baa meesha ku jiray?
Waxaa aaminsanahay kulaha inaysanba i dhalin oo aysan bini aadan ahayn. Ninkaani wuxuuba aaminsan yahay bini aadan dhan inay dhalin, geel iyo ari iyo lo iyo xayawaan inay dhaleen. Marka waxaa ogaaday kulaha inay bini aadan tahay oo aysan i dhalin. Marka ninkuu fikiraya inuu xayawaan dhalay haliska tooganaa ka waran.
Baarista markaad samaysay waxaa kuu soo baxday macnaha inayba ku dhalinba.
Ha, inay bini aadan Ha, wallahi billahi.
ayba ahaynba.
Marka dilkii toogashadaaba dalkii hooye wuxuu iska noqday challenge, kii la rabaa la iska soo qoraa wash, yacni noloshiiba qiimo ma ku fadhiso.
Anigu hadda meeqa nin baa meesha ku jiray, ma fahmaysaa? Saartan awoodda ninkaas kale saartan baa iga samaysan kartaa. Dhiig waxaa la arki jiray guudana xoogaa daciifa haddaan.
Waa kanahay dadkii wuxuu leeyahay adika dhan waxaa rabtiin iga samaysta, laakiin ani runtan sheegaa yaa dhiig dhegdheg ee weligay ma arkin. Yacni wuxuu kala garan lahaa dhiigga bini aadamka iyo fiintada. Marka ninkaani waa nin waa hore oolyada iyo biyaha isku daray. Teeda kale qofka maskixiyan markuu fiyow yahay ilaa xad wuxuu isku dayay xataa hadduu dembi galo inuu dhahaa laba option bes, ama halee cafi qalad baa iga dhacay, ama inuu inkiro dembigii dhan. Laakiin nin dembigiisa qiranaya ka waran, anaa dili dhahayo.
Waa casaan.
Dhiig oo degdega. La yaab.
Wallahi.
Waa la toogtay, laakiin markii la tooganayey uu ilmeeyey. Qof caqligiisu dhammaystiran yahay hooyadii ma dilayo mana khaarajinayo. Qofkani qof xanuunsan buu ahaa oo dhimira, balse sidaa ay tahay baadhitaan looma dirin, maskaxdiisa lama baadhin, caafimaadkiisa lama baadhin. Waa la toogtay, waa la khaarajiyey. Dadkaa baan haynaa. Wax dawlad la yidhaha ma jirto wax baadhaysa, wax hubinaysa.
Waayaha, dadkan dibaa marsanaynaa muuqaaladooda ay ku leeyihiin ninkan waan waanlahay iyo wax lamid ah. Horta xaqiiqada saxda waxay tahay, ninkan miyuu waanlahay? Jawaabtu waa may. Waalida waa labo: mid oo Ilaahay kuu keenay oo qadar Rabbi kugu dhacday iyo mid aad isku keentay. Ninkan waxaa la dhahay amba la sheegay inuu daroogo isticmaali jiray. Okay, waxa adiga isku keentay oo aad ku waalatay, ficil aad ku geysatay, waa lagu dili karaa le. Yacni daroogo ku waashay soo maaha? Daroogadii u keena marka isagaa isticmaalaya, isagaa daroogada cunaya. Maadaama dee daroogadaasi oo isaga isticmaalayay oo ku waashtay, dee dil waa xukunkiisa. Ilaan daroogada naftirkeeda wax uu isaga gacantiisa ku raadsada waayo. Tusaale idin siinaa, maanta maandooriyaa soo cabay, aniga dhan jebiyaa soo galo, jebigeyga ma joogaba, midiyaa soo qaatay, qofaa dilay. Ma waxaa lileeyahay qofkan wa waanlaa, maandooriyo isticmaale, ma fiyooweyn, ha la sii daayo? Midda kale, dadka u doodaya wiilkan oo leh war ninkan waa maskiin, war ninkaan la dila meehe, ninkan waa waanlahay, ma waxaad doonayseen in ummadda lagu dhex daa nin hooyadiis dila, ummadda kale u dhameyna? Haddii xataa uu waanlahay ka soo qaad, ummadda baa lagu daayaa. Yacni Soomaalidu waa fani, dad la yaab leh waaye. Ninkaa haddii lasii dayla waxay dhihi lahaayeen waxaa la sii daayay dambiile hooyadiis dile, naxariis mar ayay dhihi lahaayeen. Haddii lasoo qabto, la maxkamadeeyo oo dil lagu fuliyani, waxay leeyihiin ninkaa ma mudnayn saa in loo galo, nin waalan oo ahaayo, nin xanuunsan u ahaa. Intee ladin raaca Soomaaliya? Marka xogta saxda waxay tahay ninka Ingiriiska laga keenay, Ingiriiska buu gangster kusoo ahaan jira leh oo dad ku dhamey jiray. Maadaama Ingiriiska lagala soo cararay Soomaaliya, waxaa loo keenay inuu luuqada Soomaalida fahmo oo dadka la qabsado, daroogada laga joojiyo. Hooyadii sidoo kale in markii uu dilayay isla isbuucaasi waxay rabtay inay u guuriso, guri bay u yeeli rabtay, markaa buu dilay. Nin noocaasi ah waxaa leedihiin alla waanlaayo, alla saama mudnayno. Soomaali inta laydin raacaa marka idinka xagee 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 laydin raacaa? Ninkaa in la dilo waa lagu saxsanaa, isagana danta ay ugu jirto, qisaasta waa u fiicneed, ummadda dhan waa ku farxeen. Laakiin dad ka soo horjeeda ee leh ninkaa maxaa loo dilay, waxaan hubaa haddii beri la toogto ninka hadda Soomaali dhan ee leedahay la dilo, Sayid Cali la leeyahay ee xaaskiisa gubay, waxaan hubaa inay soo bixi doonaan dad leh ninkaa in la dila meehin ha oo maanta dhahaya la dilo. Marka ninkan xogtiisa saxda waa taa, amba calaacal amba halaacalina, ninkan daroogo isticmaali jiray, daroogada dee isaga wuxuu gacantiisa ku keena waay. Ani qof waalan oo waalan oo Ilaahay dhankiisa ka waashtay dhib uu geysta anigu dhihi maayo maxkamadda loo saaro. Qof waalan waay dee oo caadi Ilaahay mataqan waxyaabo kale ku waay. Laakiin qof balwad leh aniga lagama dhaadhici karo qofkan dembi ma lahayn. Balwad ayaa u keena, asaa keensaday. Waxay la daawatiin waraysi laga qaado inta la dilin karo, isagoo leh dhiigga hooyada waa xinjir xinjir, iyo sidoo kale qisada wiilkan oo gabadhan ka sheekeynayso, miyuu waalna miyuu fiyowa. Full video Ramadaan Kariim aadin leeyahay. Markaa muuqaalka dhameys kadib bal wixii kaaga baxay daawado. Ninkaas soo aragtaa in la dilo ma lagu saxsanaa, mase waxaa leedahay ninkan waa waalna in la daayay? Commentiga.
Marka sheekadaas rabaa inaa idinka dhaco, sheekada wiilkana idinka dhacay. Wiilkani waalidkiis waxay soo galeen isagoo, maxaa la dhahaa, hooyadiis waxay la soo gashay nin, maxaa la dhahaa, 10 jir meelahaas isagoo abay la soo gashay. Wadanka Sweden bay yimaadeen, halkaasaa lagu heyn jiray. 15, 16, 17 markuu gaaray, belaa dhufsatay, qolyaha belada dhufsatay buu ka mid noqday oo la qaatay oo daroogada iyo adduunka iyo waxa dee adduun bay wada dadkaas adduunku qaatay buu ka mid noqday. Hadduu ka mid noqday, maxaa la dhahaa, dee balaayaa la tagtay. Haddee la tagtay balaayadii oo meelahaas uu maray, reerkii dee mar la xiro wuxuu noqday, mar la xiro oo xabsi la geliyo, maruu ka soo baxo.
Oo xabsi la geliyo, maruu ka soo baxo, mar meel rehabilitation la geeyo oo maxaa la dhahaa, wuxuu cabayo, wuxuu isku daldalayo, wuxuu isku duraayo laga dhaqan celiyo. Marka adiga dee qofku hadduu waxa galana, siduu u galo waa fududahay, laakiin siduu uga baxo waa adag. Marka saasay noqotay. Adiga mudday ku qaadatay reerka inuu, marka waa la xiray, xabsi baa lagu xukumay. Muddo dheer buu xabsi ku jiray Sweden uu xirnaa. Xabsiga markuu kasoo baxay, adiga mar dhow buu xabsi kasoo baxay, mar dhexdaas 2018, 17 meelahaas uu kasoo baxay. 19kii daf baa lala yiri. Marka dowladda Sweden markuu soo baxay, waxay dhaheen wax sharci oo aan siinayna haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa la yiri wadanka deportation ku sameeya, wadankiisa u celiya. Waxay dhaheen wadankiisana lacag aan ugu celina ma hayno, meelihiisa ha joogo, wadankana kama saarayno, sharcina ma siinayno, meeshuu doon ha ka baxo, meelaha ha wareego. Dee meelaha hadduu wareegana xabsigiibuu dib ugu noqonaya, ma ogtahay, xabsigiibuu dib ugu noqonaya. Marka waxay sameeyeen reerkii, maxaa la dhahaa, dee tolkii reerkii dhan baa isu yimi, reebtigiis iyo reer tolkiis. Waxaa la yiri meesha ha laga saaray. Weli isu yimi, waxaa la yiri ninkan hala qabto, Habarta waxay tiri meesha halayga saaro hooyadiis, Alla yarxama, Ilaahay ha u naxariisto, waa u tacsiyeynayaa, maxaa dhahaa, eelkay ka geeriyootay caruurteeda. Kadibna waxay tiri talow ninkaa halayla qabto. Dee dhab baa la siiyey, waa la qabtay, wax la keenay iyo meel laga bixiyeyba ninkii dab baa la siiyey, Afrikaa la geeyey, wadankiisaa la geeyey, Xamaraa la geeyey. Xamar markii la geeyey meel baa lagu la damceen lagu xereeyay. Kadibna intaan la xereyn hooyadiis cisbitaal bay geysay. Waxay tiri ninkan jirkiisa bar, waxay ninkan jirkiisa full of waaye oo maxaa la dhahaa drugs iyo balaayaa ka buuxda. Kadibna waxaa la yidhi cisbitaal Turkida leedahay baa jira oo fiican, cisbitaalkaasaa la geeyey. Aniga Digfeer ay ugu dambeysay, Digfeer waa la qaatay, waxaa la yidhi Turkida waa la siiyey. Maxaa la dhahaa, waxaa la yidhi cisbitaalkaasaa la geeyey. Cisbitaalkii markii la geeyey waxaa la yidhi 10,000 ilaa 7,000 ilaa 10,000 oo doolar bay noqotay lacagta jirkiisa khamrada iyo maxaa la drugska iyo laga safeeyey oo jirkiisa waa la dhaqay, waa la dhaqay, waa la nadiifiyey. Markii la dhaqay oo la nadiifiyey waxaa la yidhi waxaa lagu xareeyey meel maxaa la dhahaa oo rehabilitation ah oo maxaa la dhahaa qur-aankana lagu barto, dhaqan celin ah, salaadii, diintii, ilaahiis in la baro, ilaahiis baa la barayaa. Meeshii baa lagu xireeyey, meeshii 2 sano ku xirnaa ku xiray meelahaasaa la xireeyey. Habarta halkan ay joogtay waa tagtay, waa u tagtay, waa fiirfiirisay, ninkii xoogaa isbedelay, maasha Allah noqday. Waa baxday, Kismaayo tagtay, gurigay dhisatay. Guri markay dhisatay waxay tiri aniga waxaa laga yaabaa inaan iska soo guuro, wiilkan halkan ku jira hadduu Ilaahay sidaan u dhaam inaan naag ku daraan rabaa oo dee waalid waa iska taqaanaa hooyo, Ilaah waalidkeen ha cadaabin. Waxay tiri waxaan rabaa inaan intaan bal qabto aan kaxeeyo aan Kismaayo geeyo, halkaa bal naag aan u dhiso. Wadkeedii bay wadataa, ma ogtahay. Ilaah u naxariisa, dembigeeda dhaaf. Isagana waxa weye in laga gudo waayo, in la toogto waayo oo laga gudo xilki maxaa la dhahaa dembigii uu galay in laga gudo waayo. Marka maxaa la dhahaa oo la dilo isagana la toogto waayo, sababto ah naf buu jaray, naf nafti naf jarta, nafti naf disha, waa in la dilo. Marka waxa habartii bes meeshiisay ku celisay, waa soo noqotay. Dadkii waxay tiri wiilkii saas go-aankaasaan gaaray inaan wiilkii meesha ka saaro oo aan maxaa la dhahaa Kismaayo geeyo oo aniga guriga ila dego, kadibna aan naag u kiray. Waxaa la yidhi wiilkaas dadka waxaa lagula taliyey wiilkaas meeshiisa u daa, because dad badan oo waxaa jira maskaxda ka shaqaysiya. Ninka intaasoo sano ku dhex jiray, xabsi ku jiray, mar banaan jooga, mar xabsi ku jiray, hadduu kasoo baxana lagala baqayn in mar labaad ku noqdo, dhowr 20 sano marna xabsi gelay marna ka baxayay. Iska daa baa layidhi, meeshaas ha ku jiro, qur-aankiisa ha dhigto, qur-aanka xer baa uga dhiman. Nin dhowr iyo 30 jira oo intaasoo sano maxaa la dhahaa ku dhex jiray drugs iyo balaayo iyo ku dhex jiray maxaa la dhahaa maandooriye, dhaqso ugama baxaysa, iska daa islaane. Maya, waa baxday islaanta, Allah u naxariisto. Waxay tagtay Kismaayo, gurigeeda dhisatay, waa baxday. Ninkii bay meesha kasoo saartaa layidhi. Meesha markay kasoo saartay halkaasay la tagtay. Meesha markay tagtay waxay tiri naag baan kugu darayaa, saan baan samaynayaa, dee halkaasuu kula noolaa. Kadibna wax laysku qabtay maaqan, dad baa waxay kaas aniga warkaas ma huba, laakiin dad baa waxay lahaayeen maxaa la dhahaa waxbaa laysku qabtayoo wuxuu yidhi ama iceli ama maxaa la dhahaa guriga igu qor iyo ma aqaan waxsaasoo kale ah. Laakiin warkaas aniga ma hayo. Islaanta in lala taliyey oo layiri ninkaa iska daa, intaasaan hayaa. Kadibna uu sidaa ku dilay, mindi buu soo qaatay. Kadibna waxaa layiri mar bacad buu jaray, mar bacad buu jaray, marba meel buu jaray oo maxaa la dhahaa kadibna markii dambena waa bireeyey. Marka laysma tusi karo, aniga waa arkay videoga, waa laysoo diray, laakiin kartaan islaantii oo dhiiggii wixii dhex dabaalanaysa. YouTube-kana ma ogola, marmar buu maxaa la dhahaa wuxuu kaa saarayaa baan buu kaa saarayaa, xaysiisku kaa ceshanaya markuu arko dhiig iyo waxaas. YouTube-ka badanaa ma ogola. Marka sheekadaas idinka dhacayay. Dee wiilkaasna waxa weeye Ilaahay isagana maxaa la dhahaa ha u bahalkeeyo. Hooyadiis buu dilay, laakiin qof caadi ama ahayn, waa qof intaasoo sano wuxuu ku dhex jiray maxaa la dhahaa daroogo iyo khamro iyo balaayo iyo wax la qaato. Marka maskaxdiisa mental caadi maba ahayn, laakiin waxaa la sheegaya inuu qur-aanka iyo dhameeyey. Dee qur-aan muxuu qur-aan iyo wax la dhameeyey muxuu taraya? Qur-aan dhameeyey waa qof waalan oo kale weeye. Bahashan waxaa la yidhi wiil hadda kor Soomaaliya la geeyey baan arkayo, wuxuu yidhi halkaasa oo Denmark laga keenay, halkaasaa wax laiga durjiyay, wixii halkaa laiga duri jiraan rabaa kuwa isbitaalada iyagaa marka marmar dadka daroogada ku dura. Wuxuu yidhi cirbadaha halkaa laiga duri jiray oo markay la xirayo cirbadihii halkaa laiga duri jiray.
Soomaaliya inta waxaanoo kale ay ka jiraan, wallaahi baysan weligeed dowlad ka dhalanayn. Ninkaanaad sawirkiisa u jeedaan shalay waxaa lagu toogtay magaalada Kismaayo. Wuxuu ahaa nin horay u dilay hooyadiis, maskixiyanna u xanuusnaa. Marka fiidiyowgan dhammayso oo daawo, laakiin inta aanan sheekadiisa ku bilaabin iyo arrintiisa iyo doodayda, waxaa ila daawataa maalintii hooyadiis uu dilay fiidiyo waraysiya oo laga qaaday.
Dhiig caadi ma
Dhiigeedu
halkan lagu gowracaa, dhiig isla markiiba dhiiga daadanaya, laakiin waxaa moodaa
ay dhiig ma leh, biyo biyo miyaa dhiiggeedu?
May.
Waa casaa.
Dhiig tikh oo dhegdhega.
Haa.
Yo.
Wallahi.
Wallahi billahi.
Inaad adduunka dhaafta baaristu markaad samaysay waxaa kuu soo baxday macnaa inayba ku dhalinba.
Ha, inay bini aadan Ha, wallahi.
Ayba ahaynba.
Fiidiyowgaas aad daawateen waa maalintii uu hooyadiis dilay, askartii ugu horreysay oo u imaatay Oo waraysi ka qaaday. Hadalladiisa waxa uga jeedeen inuu yidhi bini'aadanba maysan ahayn, dhiiggeedu xitaa dhiigga bini'aadanka iyo ariga ooma ekeen, taasi oo qof walba oo uga jeedo inuu yahay nin maskixiyan u xanuusnaa oo waalnaa. Marka qofkan oo kale wuxuu u baahan yahay in la daryeelo, in waxaa weeye meel dadka waalan la geeyo. Sidoo kale dowladda Denmark waxay hore u sheegtay ninkan inuu waalnaa, hooyadiisna ay dowladdii ka codsatay inay waddankii la tagto, daawooyinka halkaa ugu soo wadi doonto, ay usoo jawaab bedeli doonto, fasaxna halkaa kusoo qaadan doonaan. Taasi oo markii u dambeysay sabab u noqotay in labadiiba maanta halkaa lagu wada aaso. Hooyadaa Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaaha kuu naxariisto, isagana sidoo kale waxaan leeyahay Ilaahay kuu naxariisto. Qof maxay ahayto dee maanta naga hooseeyo weeye. Hadda hadalkaygu waxba ma soo celinayo, laakiin waxyaabahan oo kale hadday caadi iska noqdaan oo dadka xanuunsan maalin walba la toogto oo la dilo, Ilaahay baa noogu caroonaya. Marka waa wax aada looga xumaada weeye. Qof walba oo in ka mid uu dareemi karaa qof hooyadiis dilay nolosha u dhiman maxay tahay? Hadduu sii noolaado xitaa ciil iyo cadaab iyo dulinimo iyo xitaa hadduu beri ka maalin asagu xitaa uu caafimaadi lahaa, xitaa maskaxdiisa kama go'i lahayn. Dad baa laga yaaba maanta inay family lahaayeen, hooyadiina ay ka dhimatay, asagiina la dilay. Marka wallahi waa wax aada looga xumaada weeye. Hooyadu xitaa markii ninkaas la toogto, anafsu binafsi, in qofka qof loo dilo waa wax saxan, waxa weeye taas diinteennaha qabta oo wax wanaagsan, laakiin qof xanuunsan in la dilo wax wanaagsan ma ahan. Waxa weeye culimada fikirkooda meeshaanay kusoo qori karaan. Sidoo kale xaqa hooyada kugu leedahay kan nafsiyanta u goysa markii laga soo tago ma kaa harayaabay kula tahay, isaguna kaa hari mayo. Marka wallahi waa wax aad looga xumaado wax meeshaas ka dhacay. Arrintan waxay ahayd in laga fiirsado, in waxa weeye xitaa dowladda weyn ama meel kale in arrintan la geeyo, ninkan maskixiyan horta marka hore loo daweeyo.
Gowracay hooyadiisa oo le wiilkaygiiyo xanuun waa iga daa mindida ha ii gowricin, hooyooy iga daa leedahay, qodha ka jaray. Adi ahaan maxaa ku dhaqmi lahayd? Maamadaas masaakiinta usoo duceeya. Wejigiisa haddaa ina aragtiin rabtiin waa kan nacaladii Alle iyo tii malaa'igta iyo tii dadka tii xayawaanada ku dhacday. Daawasho wacan.
Subxaan Allah, ninkan aad arkaysaan oo ah 37 sano jir waxa uu nafta dhaafiyey oo uu mindi ku quuracay hooyadiis macaan oo 9 bilood uurka ku soo siday. Weliba wuxuu qudha ka jaray iyada oo leh, hooye macaan ha i dilin, alla hooye waa xanuun, hooye iga daa mindida, alla ciil badanaa. Feerihiis intay la egyihiin bal fiiri, hooyadiis ayuu awood u sheegtay, welina qudha ayuu ka jaray. Weli waxaa la sheegay in ay maalmaha soo aadan rabtay in ay u guuriso wiilkeedan isaga gacantiisa ku dilay. Hooyo miyaan u quuraa hadal xun, iska badaa inaan mindi iyada oo hooye macaani dhexdiisa ku jarjare. Ilaahu kuu naxariiso hooye macaan, jannatul firdaws Ilaahay ku geeyo. Kanna waxaan codsan lahaa in adduunka dushiisa ciqaab aad u xanuun badan lagu marsiiyo. Aan u ducayna hooyadaas.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiil 37 jir ah oo hooyadiis waxay ka kaxaysay qurbahay ka kaxaysayoo wadankii bay geysay. Sababtay u geysana waxay ahayd inay gabar ku darto, laakiin asagaa maanta sabab wuxuu noqday inay adduunyada ka
Dhiig caadi ma waa
Ma cid lagu hela miya?
Dhiig caadi ma waa.
Dhiigeedu
Halkan halkan lagu gowracaa dhiig isla markiiba dhiiga daadanaya, laakiin waxaa moodaa
ay dhiig ma leh.
May, dhiig yani hore dhiig waan u arkay, ma fahmaysaa?
Biyo biyo miya dhiigeedu?
May.
Waa casaa.
Dhiig oo degdega la yaab.
Wallahi inaad adduunka dhaafsa baarista markaad samaysay waxaa kuu soo baxday macnaa inayba ku dhalinba.
Ha, inay bini aadan Ha, wallahi billah anu.
Ayba ahaynba.
Sidaa u jeedaani, wiilkani waa wiil aana caafimaad qabinin, wiil maskaxdiisa aana fadhinin. Wiilkani waxaa lagu yidhaahda markiisii horeeta uu wadanka qurbaha uu joogay dawooyin buu qaadan jirayoo, yacni wiil maskaxdiisa ay fadhidamaysa ahayn oo wadankuu ku noolaa uu dhibaatooyin badan geystay iyo waxyaalo badan. Markuu waxyaalaha badan uu geystay, hooyada way la oroday oo waxay tidhaahday wadankii baa geenaya, asagoo ay dawo u socotay. Dadkiinan qurbaha ku nool waxaa inigula talinayaa ilmaha intaysa dhibaato kaleeta inii geysan dawooyinka ha kala cararina.
Waxaan waa dhiiggi miya?
Saana gacantaa soo firi, gacantaa soo firi. Tooridi miya maama dhiigeedi miya?
Dhiigeedu.
Dili rabtay.
Dhiig caadi ma waa.
Ma cid lagu hela miya?
Dhiig caadi ma waa.
Dhiigeedu
Halkan halkan lagu gowracaa dhiig isla markiiba dhiiga daadanaya, laakiin waxaa moodaa
ay dhiig ma leh.
May, dhiig yani hore dhiig waan u arkay, ma fahmaysaa?
Biyo biyo miya dhiiggeedu?
May.
Waa casaa.
Dhiig oo degdega
Haa.
La yaab.
Wallahi Inaad adduunka dhaafsa baarista markaad samaysay waxaa kuu soo baxday macnaa inayba ku dhalinba.
wallahi billah.
Ha, inay bini aadan Ha, wallahi billah, anigu hadda meeqa nin baa meesha ku tiidi, ma fahmaysaa?
Ayba ahaynba.
Saartan awoodda ninkaas kale saartan baa iga samaysan kartaa. Dhiig waxaa la arki jiray guduudana xoogaa daciifa, haddaan neef ari haddaan meesha ku qabnay, isla markii dhiig daciifa la arkaya, soo ma? Laakiin waa dhiig degdega.
Yurub meeqaa dambida ku gashay? How many? Six. Aha, maxay ahayn? What are they?
Mar anoo sarqaansan oo aad iyo aad u sarqaansan ayaa nin midi geliyey.
Kow.
Maxaa la yidhahdaa, markii labaad dembi kalena sameeyeyna waxay ahayd ma soo tirin karniyo badan anoo
Inta muhiimka inta ka xasuusa.
Kaas ugu muhiimsan.
Kan toorida iyo
Kaas dembigaas ugu weynaa.
Dhacna dambiya.
Waxa kale waa gacan qaad iyo maxaa la yidhahdaa, maraa nin aan xabsi ku billiqaystay iyo silsilad dahab rabtay intaan ka billiqaystay aan sii iibiyaan rabay. Ayaa labada dembi ugu weyn. Waxa kalena waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, wax 10 bilood ku siiyo magaalada.
Ma Ingiriiska joogtay mise Maraykanka?
Ay labadaba Waddan waxaa joogay, maxaa la yidhahdaa, Denmark.
Gobolkeeda tahay? Denmark. Sax.
Xasan Cabdullaahi, Xasan Cabdullaahi.
Xasan Cabdullahi Cabdishariif.
Xasan Cabdullaahi Cabdishire meel lagu dhahaa? Maamadana magaceed?
Hooyo magaceeda?
Xusni Maxamed Cumar.
Cudbi Maxamed Cumar.
Ha, laakiin xagga waxay ku joogtaa Xaliim Maxamed Cumar.
Baasaboorkeeda ku qoran.